Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Som News TV. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa qaybka dibadbaxyo ka dhan ah madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa ka socda magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kumaandooska Danab oo ay weheliyaan daraawiishta Jubbaland, ayaa waxa ay sheegeen in deegaano hor leh oo ay gacanta ku hayeen dhaqdhaqaaqa hubeysan ee Al-Shabaab ay kala wareegeen, kuwaa oo ka tirsan Jubbada Hoose. Beel ka mid ah beelaha dega koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa Muqdisho waxay ku caleema saarteen nabadoon cusub. Wasiirka gaadiidka jidadka Somaliland ayaa kormeeray wadada isku xirta Laascaanood iyo Kalabaydh. Puntland ayaa amar dul dhigtay dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Puntland, waxaana ay ku amartay in lacagaha canshuuraha ay ku qaadaan shilinka Soomaaliga. Wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee Galmudug ayaa Dhuusamareeb waxay kusoo bandhigtay qiimeyn laga sameeyey isticmaalka dhuxusha. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ayaa isku afgartay joojinta shaqaaqada iyo dibadbaxyada ka soconaya Beledweyn. Sidoo kale waxaad daawan doontaan dowladda Itoobiya oo sheegtay in horjoogayaasha TPLF ay ku raad joogto. Qodobadaasi qodobo kale u diyaar garooba.